Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaalkii ugu cuslaa 3 bilood kadib ayaa maanta dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Nuur Doogle sidee ayay maanta wax uga dhaceen? Muxuu dhan yahay khasaaraha kooxda Al-Shabaab geystay? Khiyaanada ay isticmaaleen ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi maanta iyo mar kale ciidanka dowladda oo dhinaca kale la wareegay deegaankii lagu dilay ha u naxariistay Farxaan Qaroole iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Xogihii ugu dambeeyay aan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maanta waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Disembar 2025. Waa berigii hore ee saakeed weerar kusoo bilowday qaraxyo ayay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Nuur Doogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku jiray gacanta ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalinta deegaankan hadda dagaalka uu ka qarxayay waxaa ku sugnaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, gaar ahaan urur lagu magacaabo 164aad oo isla Danab ah. Dagaalkan waxa uu kusoo bilowday waxyaabaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ciidanka ay kusoo weerareen. Intaa kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo fool ka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Dagaalka markii uu soconayay ku dhawaad saacad, ciidanka Danab iyo kuwa deegaanka saraakiishoodu waxay amar ku bixiyeen in dib looga gurto deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Shabaabkani deegaanka gudaha ayay usoo galeen, dhowr sawir ayay ka qaateen mootooyin fekoon ah oo deegaanka ay kusoo galeen iyo meelihii markaasi ugu waaweynaa ee magaalada lagu yaqaanay ayay dhowr sawir ka qaadeen. Daqiiqado kooban oo 30 ilaa iyo sidoo kale 40 daqiiqa kadib, ciidankii Danab iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo is abaabulay islamarkaana istiraatiijiyad dejistay, maadaama deegaanka ay yaqaaneen oo tan iyo sanadkii 2022-kii ay ku sugnaayeen, dhowr meel oo jiho ayay kasoo weerareen deegaanka Nuur Dugle. Mar kale waxaa qarxay barqadii dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeyey. Dagaalkan waa midka Shabaabka uu ku gaaray khasaaraha ugu badan, maadaama ay aamineen in deegaanka ciidanka ay ka baxeen oo aysan kusoo laaban doonin, iyagoo is dhigtay oo halkaasi joogo islamarkaana qaarkood geedaha ay ku hoos jiraan ayaa mar qura dagaalka uu qarxay. Waa la isku riiqmay, halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawacba sababay. Dagaalkaasina waxaa ku khasaare badnaa kooxda Al-Shabaab. Mar kale kooxda Al-Shabaab dhankeeda iyadana dib u gurasho ayay sameysay, si lamid ah sidii markii horeba ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay dib u gurashada u sameeyeen. Muddo kooban kadib oo dib loo kala gurtay islamarkaana magaalada banaanka looga wada baxay oo kooxda Shabaabkani dhinacii ay kasoo weerareen magaalada ay dib ugu laabteen, ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdan ay banaanka markaasi magaalada uga baxeen. Waa la isku nastay oo haddana xoogaa kadib mar kale waxaa qarxay dagaal xoogan oo kooxda Shabaabka loo u suurtagali waysay in deegaanka ay kusoo laabtaan, halka kuwa dowladdan u suurta gashay inay mar kale kooxda ay riixaan. Dagaalkan maanta ayuu dhacay oo intaas socod ay soconayay, laakiin goos-goos dagaal ah ayaa soconayay toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan. Tusaale ahaan oo kale, 2 maalmood ka hor ciidanka Danab iyo kooxda Shabaabka sahankooda way isqabteen oo iska horimaad kooban ayaa ka dhacay banaanka deegaanka Nuur Dugle ama deegaano hoostagaba deegaankaasi. Xogta kooxda Shabaabka waa la hayay oo wax qarsoon oo hal mar ay soo wada degeen meesha ma ahayn. Waayadanba culayska waa uu jiray oo maalinba kooxda waa lala dagaalamayay oo dagaalka meel ayuu markaasi marayay, inkastoo uusan xooganin oo uu ahaa dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kooxduna aysan awood badan soo saaraynin, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyagoo awood badan aysan saaraynin, laakiin ay doonayeen in deegaanka kooxda aysan kusoo dhawaanin. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa Danab iyo xoogga dalka Soomaaliyeed si guud maanta halkaas si la yaqaana ay uga dagaalameen. Nuur Dugle waa deegaan diimeed muhiim ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalo, waxaana degan rag culimo ah oo fikirka kooxda Al-Shabaab ay aaminsan yihiin guud ahaantiisba diidan. 2022-kii ilaa hadda deegaankan gacanta dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayuu ku jiray, waxaana deegaankan uu ka mid yahay deegaanadii uu booqday 2022-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mar uu markaasi kormeerka ciidamada ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa Danab ayaa sheegay inay maanta ka guuleysteen kooxdii Shabaabka ahayd ee soo weerartay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hadda gacanta sarreysa ciidanka ay leeyihiin. Deegaankan waa muhiim, wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle, waana deegaan isaga iyo sidoo kale deegaano kaleba.
Amniga deegaano badan oo dhinaca xeebta saaran oo gobolka Shabeellada Dhexe ah muhiim u ah. Sidoo kale deegaankan wuxuu muhiim u yahay amniga gobolka Galgaduud, oo haddii deegaankan kooxda Shabaabka ay qabsadaan, waxaa xirmaysa wadada Deexda la yiraahdo ee hadda ay isticmaalaan ciidamada dowladda iyo madaxda doonaysa inay Muqdisho ka baxaan oo xeebta ay maraan oo Masagawaay ay maraan, Ceeldheer uga sii gudbaan ilaa Xaradheer ay ku tagaan. Gurmadka aada ciidanka dowladda ee joogo Masagaweyn iyo Ceeldheer qayb ka mid ayaa istaagi doona haddii deegaankan kooxda Al-Shabaab gacantooda u galo. Hadda aan kula hadlayana deegaankan kooxda Al-Shabaab 100% uma suurtagelin kooxdu inay la wareegto. Culays ayaase weli jiro, ciidanka dowladdana deegaanka banaanka ayay uga baxeen. Mararka qaar rag sahana gudaha way geli karaan, laakiin weli deegaanka si buuxda xaaladiisa uma fadhiso. Waxa uu noqonayaa weerarkan kii ugu xoogganaa ee kooxda Shabaabka ay soo qaado 3 bilood kadib. Weerarkii ugu dambeeyay waxa uu dhacay 12-kii Sebtembar 2020 waa 2025-tii, kaas oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Maalinkaas oo kooxda Shabaabka dagaal ay soo qaadeen 10 saac oo habeenimo, gaarin 8 saac ee bar duhurnimo maalintii ku xigtay ay kooxda Shabaabka guuldarro halkaas ka qaateen. Maxaabiis nool nool ayaa sidoo kale maalinkaas kooxda laga qabtay oo la horkeenayba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii feelkooda ama gal dacwadeedkooda ay diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Welise ma soo bixin xukunkii raggaasi lagu riday. Dhinaca kale, Shabeellada Hoosena ciidanka dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen saddex deegaan oo muhiim ah: Jambaluula, deegaanka lagu magacaabo Baqdaad iyo deegaanka lagu magacaabo Basra. Basra ma garanaysaa? Basra waa deegaankii lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistay, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Xasan, waa Gaashaanle Farxaan Qaroole, oo markaasi ahaa saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidanka dowladda. Farxaan Qaroole oo xilligaasi amniga caasimadda adkeynteeda ka ilaalinayay gobolka Shabeellada Hoose, aagga Basrana joogay, kooxda Shabaabka ayaa ku dilay qarax miino oo dhulka ay ugu aaseen. Deegaankaasi oo Farxaan waqtigaasi ku geeriyooday maanta waxaa la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 164aad ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jambaluula iyo sidoo kale Baqdaadna sidoo kale ciidanka gudaha ayay u galeen. Deegaanadan waa kuwo muhiim ah oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana ay muhiim u yihiin amniga gobolkaasi iyo midka caasimadda dalka ee Muqdisho. Kooxda Shabaabka halkan waxay ku diyaariyeen qaraxyo. Ragga la isqarxinaya ee laga soo qaado Jubbooyinka iyo meelaha kale ayaa la keenaa, waa laga sii qaadaa, Muqdisho ayaa gudaha loo geliyaa. Waa deegaano sidaasi muhiim u ah oo haddii laga qabto nafis badan ay dareemi doonaan saraakiisha ammaanka caasimadda gacanta ku hayso. Maanta oo deegaanadan Basro iyo Jambaluula iyo sidoo kale Baqdaad lala wareegay, shalay waxaa la qabtay 10 qarax oo kooxda Shabaabka ay diyaarinayeen. Qaraxyadaasi waxaa qabtay ciidanka la yidhaahdo NISA iyo kuwa deegaanka ah ee ka howlgalo aagga deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanadan waxaa sidoo kale ku jira Jambaluula oo dhowaan duqeymo xoogan ah kooxda Shabaabka lagu leegtay. 14 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay duqeymo qaldamay, dhowr labaatan kalena duqeymihii maalinkaasi qaldamay shacabkaasi ayay dhaawacyo kala duwan u geysteen. Warka farxadda leh ee Shabeellada Hoose intaas ayuu saaxiibeen uga weynaa. Midkan Shabeellada Dhexan dagaalkaasi maanta ciidanka dowladda Soomaaliya rag ayaa ka geeriyooday, Shabaabkana weerarkii labaad ee lagu soo qaaday markii magaalada looga baxay kadib khasaare badan ayaa lagu geystay. Waxyaabahaas saaxiibada ugu weynaa guud ahaan intaan kusoo gabagabeynayna warbixinteeni maanta. Subscribe saar saaxiib barteena YouTube-ka, waana ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.